الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أكرم الكون بولادة خير العباد، القائل في كتابه العزيز المجيد: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. فشرف الوجود بأفضل موجود وأكمل مولود، تاج الرسل الكرام وسيد الأنام، وعلى آله وأصحابه العدام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, maadaama ayna soo haraysay bishii qiimaha badnayd ee karaamada badnayd ee Xabiibullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam dhashay, sida caadada culimada iyo muxibiintaba ay ku dareertay, bisha awalkeeda iyo intaanay bishiba soo gelin in Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam dadka lasii baro taariikhdiisii, ayaamihiisii, siiradiisii catiradahayd. Inagoo arrinkaa ka indilaaqayna, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waxaa inoo bilaabmaya oo insha Allahu tacaala bilaabmi doonaa muxaadaraad israacraacaya oo isdaba jooga oo taxano ah, taasoo aynu ku faydino xaqiiqada mawliidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Muxaadaraadkaasoo aynu uga ciwaan dhignay Alqowl alwafi fi daxdi shubahaati can ilmawlid annabawi, macnihiisuna uu yahay alqowl alwafi bimacnaa alkalaam aw alqowl attaam oo kasiiru lwafaa ah, oo aynu kaga hadlayno in mawliidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka masalahaan xaqeeda la mariyo, shubahaadka iyo aragtiyaha qaldan ee taagta daran ee lagu furay ee muslimiinta lagu fasahaadinayo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaynu bal wixii aynu ka bayaamin karna ka bayaamino. Inagoo arrinkaa ka duulayna oo ka indilaaqayna ayn marka hore waxaynu ka indilaaqaynaa min xadiis Abi Saciid Alkhudri radia Allahu tacaala canhu aladi akhrajahu Tirmidi. Nabigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam, sida Abu Saciid Alkhudri warinayo: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Taasoo macnaheedu ay tahay qofka aanay dadku u mahadnaqin, Ilaahay subxaanah wa tacaala uma mahadnaqo. Wa shukru nabiyi sala Allahu calayhi wasalam yaxsulu bimaxabatihi waalcamalu bisunatihi waxyaai ayaamihi walayaaliihi, wacalaa ra'siha leylatu mawlidihi sala Allahu calayhi wasalam, alati hiya min acdami ayaami addunya, alatii anqadana Allahu min dulimaati alkufri waljahl ila diyaai annuuri waltawxiidi walislaam. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, cidda ugu weyn ee muslimiinta abaalka kule waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Abaalka inagu leeyahayna waxaynu ugu abaalgudi karnaa inaanu jeclaano, inaan rumayno, inaan sunnadiisa ku camal falno, inaynu ku dayanno, in maalmihiisii iyo ayaamihiisii iyo maxaanku dhahay tole aynu noolayno, taasoo ay ugu horeyso leyla Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalintii u dhashay, sida isaguba u weyneyn jiray oo u nooleyn jiray. Maxaa yeelay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalmihiisu waa min acdami ayaami dunya, sababtoo ah adduunyadan Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayuu ku badbaadiyey. Dulumaat alkufri waljahli baa Ilaahay kaga badbaadiyey, diyaa tawxiid wa nuur lislaam baa Ilaahay subxaanahu watacaala sabab inooga dhigay. Inagoo arrinka ka indilaaqayna, intaynaan mawduuca gudagelin, insha Allahu tabaaraka watacaala, horta waxaan rabaa inaan u sameyno muqadimo yar, taas oo aynu kaga hadlayno midnimada iyo maxaan ku dhahay toolay iyo dhaqanka wanaagsan inay culimada muslimiintu ay midoobaan, khaasatan dadka cawaamta aan fitna iyo khalkhal iyo fasahaad iyo mukhaalafaad iyo ikhtilaafaad aan loo soo bandhigin. Masaa-ishana cilmigaa haddii xitaa laysku khilaafsan yahay, masale kastaba xijmigeeda iyo qiimaha iyo miisaanka ay saaran tahay la saaro. Salafkeenii saalixa wanaagsanaa ridwaan ullahi calayhim ajmaciin ikhtilaaf waxay u arkayeen bini aadamku waa iskhilaafaa, saxaabadii baa iskhilaaftay, ciddii ka dambeysay baa iskhilaafaysa, ilaa yowm alqiyaamana waa la iskhilaafaya. Ikhtilaafu saxaaba iyo ikhtilaaf aimati almujtahidiin wuxuu ahaa tawsica min Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo ahaa raxma bicibaadihi almu'miniin, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu naxariisanaya khilaafka culimada iskhilaafaan.
Dadka caamada ah aladiina laysat lahum alqudra cala istinbaadi alaxkaam min aladila wa masaadiriha ayaa Ilaahay ugu naxariisanaya. Sidoo kale ikhtilaafka masaa-isha sharciga la isku khilaafo caqli ahaanna waa bannaan yahay, oo Ilaahay ba subxaana watacaala madaarigta iyo cuquusha bini aadamka iyo culimada kala fadilay oo kala badnaysiiyey. Sharci ahaanna waa bannaan yahay oo waaba dhacay, oo saxaabadii iyo fuqahadii iyo aimadii iyo taabiciintii iyo taabiciintii ilaa qiyaam saaca ayuu dhacay. Imaamu Suyuudi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Jaziilu lmawaahib fi ikhtilaafi almadaahib ayaa wuxuu ku tilmaamayaa ina ikhtilaafa almadaahibi fi hadihi almilla nicmatun kabiira, in ay madaahibta islaamku iskhilaafaan iyo culimadu inay iskhilaafto waa nicma kabiira ayuu ku tilmaamaya. Waxaana uu leeyahay wa fadiila cadiima, waana fadli aada iyo aada u weyn, walahu sirun ladiif, waa sir aada iyo aada u qarsoon oo adrakahu alcaalimuun wa camiya canhu aljaahiluun, sirtaasoo dadka aqoonta lahay ogaadeen, dadkaan aqoonta lahayna ay ka indhabeeleen. Imaamku wuxuu leeyahay xataa samictu bacd annaas, ilaa aan maqlay dadka qeyb ka mida oo leh, welibana juhaasha ah oo leh, annabiyu sala allahu alayhi wasalam jaaa bisharcin waaxid, famin ayna madaahib alarbac, xaggee bay madaahibtu ka yimaadeen? Taas oo uu sheekhu kaga hadlayo yani hadalka noocaasa sakhaafadiisa iyo liidnaantiisa. Marka ikhtilaafku waa min khasaa'isi hadihi lumma almuxamadiya, waa min khasaa'isi hadihi lumma almuxamadiya. Alimaam Sarqani raximah allahu tacaala waxaaba uu ka dhigay alimaam Alqastalani raximah allahu tacala kitaabkiisa Mawaahib Ladunya inuu ikhtilaafka min khasaa'isi hadihi lumma muxamadiya yahay buu ku tilmaamay, isagoo cuskanaya maquulada caan baxday ee cinda alculamaa caan baxday ee ah ijmaacuhum xuja wa ikhtilaafuhum raxma. Idan sharcigeenna islaamka waa shareeco ku soocan bisicati waraxma wa ramsun lilyusri wa rafci lxaraj. Haddaba khilaafku maadaama dabiica bashariya oo laiskhilaafi karo, waxaa fiican in masaa-isha cilmiga ee laysku khilaafayo masale kastaba miisaanka iyo halbeega ay leedahay la saaro. Haddii masalada miisaanka ay lahayd la saari waayo, waxaa ka dhalanaya mafaasid fara badan, isnac badan baa ka dhalanaya, quluwi baa ka dhalanaya, tacasub baa ka dhalanaya. Masaa-ishana ka hadli doono insha allahu tabaaraka watacaala ay ugu horeyso masalatu taqsiim albidca, oo si guud ahaan uga hadli doono, si gaar ahaan aan uga hadli doono masalatu alixtifaa aw alixtifaal bimawlidi nabiyi sala allahu alayhi wasalam min almasaa'il alijtihaadiya. Waa masaaisha ijtihaadiga ayay ka mid tahay latii istanbada alculamaau min alkitaabi wasunna walqiyaas, taasoo culimadu ay kala soo dhexbaxeen fahamkooda markay ijtihaadeen kitaabka iyo sunnada iyo qiyaaska. Masaaisha ijtihaadiga ee farciga ee daniga ah ee maxalu ikhtilaafin muxtamalka ah laa tabdiica walaa tadliila fiiha, layskuma baadiyeyn karo, layskuma tabdiicin karo. Waxaana u daliila xadiiskii Ibni Cumar, Camr ibni Caas radia allahu canhu fi lbukhaari wa Muslim Abu Daawuud ku sugnaa, annahu samica rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, isagoo le ayuu maqlay rasuulku, idaa xakama alxaakim faijtahada, hadduu xaakimku xukumo oo ijtihaado, uma asaaba, dabeedna xukunkii u asiibo, falahu ajraan, ajru ijtihaad iyo ajru isaaba ayuu leeyahay. Waidaa xakama faijtahada uma akhdaa falahu ajru ijtihaadi keliya ayuu leeyahay. Idan xadiiskaasi waa nas sariixa kuna cad fi ana almukhtia fi lmasaa'il alijtihaadiya alcamaliya laa huwa mubtadic walaa huwa daal, inaanu qof baadiyeysan ahayn, qof mubtadican ahayn. Taa waxaynu ka fahmaynaa faaladii yudalil wayubadic a'imat alislaam wa fuqahaa alumma alaclaam aladiina hum aljamcu alqafiir walkamu alhaa'il min alculamaa min muxadisiin wafuqahaa wamufasiriin. Waxaynu ka fahmaynaa dadka ku baadiyeysiinaya ama ku tabdiicinaya aimada islaamka iyo fuqahadii ummadda iyo aclaamtii ummadda, kuwaas oo jamac aad iyo aad u fara badan ah oo cadad aad u fara badan oo culimada ah, mashaaribta cilmiga iyo kala duwan ah, muxadisiin ah, fuqaha ah, mufasiriin ah, dadka ku tabdiicinaya bisababi taqsiimihim lilbidca, inay bidcada qaybiyeen, bidca maxamuuda iyo bidca madmuuma u qaybiyeen, iyo in ay fatwoodeen masalada alixtifaal bilmawlid annabowi. Laba mid unbuu qofkaasi yahay: imaa inuu yaqfal can hada alasl alcadiim, imaa inuu qofkaasi ilowsan yahay oo halmaansan yahay asalka nebigu sala allahu alayhi wasalam culimada iyo aimada ugu dhigay, walmiisaan nebigu oo ah xadiiska imikaan soo sheegnay, iyo imaa inuu aw yatajaahal liqaayatin fii nafsih, iyo imaa inuu qofkaasi qof xaqiiqada og oo laakiin isindhatiraya uu yahay. Walaalayaal, mawliidka nabiga sala allahu alayhi wasalam si guud ahaaneed dadka diidan ee munkiriinta ee muctaridiinta waxaan leenahay, mawliidka nebiga inaad ixtifaasho iyo inaad ixtifaalin waa wax adiga gooni ku ah, waa wax adiga khaas ku ah, adaa ikhtiyaar u leh, cid ku haysata, cid kugu khasbaysa ma jirto. Laakiin inaad tagto oo aad fogaato o aad quluwi samayso Oo maxaan ku rahay salaf ulumma iyo aimadii iyo fuqahadii iyo aimadii islaamka dhammaantood waxa ay qabaan inay bannaan tahay oo kitaabkii sunnada ay kala soo dhex baxeen, inaad tiraahdo waa bidco, macnaheedu waxa weye iyagaa bidco fatwooday. Inaad dadka cawaamtii muslimiintaha ee culimadooda ku xidhnaa ee taqliisanayay ijtihaadaadkooda iyo fataawaadkooda, iyagana aad tiraahdo waxa weeye dad baadiyeysan oo agsariyadii ummadaana, taasina waa aada iyo aad wax aada iyo aada halis u ah. Marka walaalayaal, mawlidka nabiga sala allahu calayhi wasalam, maadaama culimada islaamka agsarkooda ay qabaan, aimada islaamka agsarkooda ay qabaan, masale fiqiya ay tahay, masale lagu tabdiiciye maaha. Sideeda masaa-isha fiqiga danigaas aynu soo sheegnay, wax laisku tabdiicin karo iyo laisku takfiirin karo midna ma aha. In istilaax cilmiya la inkiro oo taqsiim albidca oo la yidhahdo bidcadu labay u qaybsataa, maxmuuda iyo madmuuma, la inkiraana waa jahli. Bilmunaasaba, dadka u ololeeya taqsiim albidca inay inkiraan oo ka istilaaxaan u inkiraan u ololeeya, waxay ku dhaceen mafaasid fara badan iyo waxyaaba aad iyo aad loola yaabo. Ninka diidan ee leh taqsiim albidca in la qeybiyo waa baatil, leh kullu bidca dalaala ayay kasoo horjeedaa, Nebi Maxamed baa diiday, iyaguna Nebi Maxamed bay kasoo horjeedaan, Nebi Maxamed bay ayay maxaan ku dhahay tooley ayay la dagaalamayaan dad kale oo masale istilaaxiya inkirsan. Waxaa wax lala yaabo bilmunaasaba in ay qireen masaa'il kaloo istilaaxiya iyagoo iyaga khaas u ah. Tusaalahaan taqsiim tawxiidka, in tawxiidka la qaybiyo, waxay yidhahdeen waa mujarad istilaax, oo waxay la mid tahay bay yidhahdeen, uga qiyaas qaateen ka taqsiim nuxaad lilkalima, iyadoo aan ognahay inay inkireen taqsiimka bidcada inuu istilaax maxdiya yahay. Qiyaaska ay uga qiyaas qaateen taqsiim tawxiidka, maxaan ku dhahay toolay, taqsiimka, maxaan ku dhahay toolay, kelimada waa qiyaas maca alfaariq, bal furuuq fara badan baa udhaxaysa oo waxaa ka ratamatay taqsiim tawxiidka kelimada taqsiimkeeda kama ratamanin taqsiim furuuqda faraha badanna marka la sheegi doona waa qiyaas wax isqaadan kara iyo wax la isu geyn kara midna maaha. Waxa lala yaaba ah haddana waxay inkireen taqsiim alnaxwiyiin walluqawiyiin walusuuliyiin ilaa majaas, ilaa xaqiiqa wa majaas, in kelmadii loo qaybiyo carabiga xaqiiqa iyo majaas, way inkireen. Hadda waa mujarad istilaax iyo ogow. Waxay kaloo inkireen taqsiim, Ibn Taymiya wuxuu leeyahy kitabkiisa Majmuuc Fataawa, taqsiim luqa ilaa xaqiiqa wa majaas waa taqsiim mubtadica oo muxdas ah oo baatila buu leeyahy. Sidoo kale wuxuu inkiray taqsiim alfuqahaa almaa ilaa tuhuur wa kayri tuhuur in loo qaybiyo, wuxuuna leeyahay taqsiimkaasi waa mukhaalifu lilkitaabi wasunna. Sidoo kale waxa uu Majmuuc Fataawa ku inkiray Ibnu Taymiyata raximah llah taqsiim alculamaa inay culimadu qeybiyeen oo diinta u qeybiyeen ilaa usuul wa furuuc. Bal wuxuu leeyahay jaclu diini qismayni usuulan wa furuucan lam yakun macruufan fi asaxaaba wataabiciin. Wuxuuna leeyahay taqsiimkaasi waa taqsiim bidca oo muxdasa fi lislaam lagu soo darisiiyey. Waxaa kaloo inkiray taqsiimka mutakalimiinta ay u qeybiyeen makhluuqaadka ilaa jawaahir wa acraad. Hadda waa mujarad taqsiim istilaaxi ogow. Waxa lala yaabaa dadka noocaasa ee taqaasiimta noocaasa inkiraya ee mujarad istilaaxaada inkiraya, haddana waxay kaloo inkireen taqsiimka bidcada imkaan sheegin, haddana in iyagu taqaasiim min cindi anfusihim ka keenaan oo ay yidhaahdaan annaga ijtihaadkayaga ayaanu ku ogaan. Hadday yidhahdaan taqaasiimtaas iyo istilaaxaadkaas dee aayad iyo xadiis baana tusiyey, bixuruufiha nagu tusiyey, de waxaan leenahay fa hada kadibun suraax, waa been cad. Hadday yidhaahdaan may ishaaraad iyo istiqraa iyo ijtihaad iyo maxaan ku raha annaga xaggayga ka haday baan ku ogaanay, de waxaan ugu jawaabaynaa ijtihaadka iyo istinbaadka iyo istiqruhu maydinka keliya idiin banaan yahay, maydinka keliya ayuu idiin banaan yahay. Waa midda labaade, masalanba taqsiim tawxiidka inaad tirahdaan ijtihaad weeye, seebuu ijtihaad ku noqdaa isagoo aad ka dhigteen min awjab alwaajibaat, isagoo aad ka dhigteen maxaan ku dhahay toolay qofka aan taqsiimin qaybinin inuu baadi yahay, isagoo aad ka dhigteen maxaan ku dhahay halaag iyo mafaasid o dhan aad ka ratibteen. Waa midda labaade, maxaa u diiday culimada kaleba taqsiim bidca inay ijtihaad iyo ishaaraad iyo istiqra kitaabka sunnada marka raaraaceen ay ku ogaadaan? Maxaa u diiday idinka idin ogolaaday? Waa midda labaade, maxaa ijtihaadka iyo istinbaadka ku kaga dhigay xijrun wa xikrun calayk waalaa maxaa xijriga kaga dhigay culimada kalena u diiday? Waa wax aada iyo aada loola yaabo. Hadday yidhahdaan annaga keliya ayuunbaa maxaan ku dhahay toolay ijtihaadku noo banaan yahay, istiqruhu noo banaan yahay, istilaaxaadka keliya cilmiga inaan dejisana noo banaan tahay, culimada kalena uma ogolin, dee taas waxa weeye adiga yaa damaanada ku siiyana saxantay mar walba, adiga yaa kuu idmay inaad maxaan ku dhahay kana aad tirahdo istilaax buu ii yahay, istilaaxaadka culimada kale la inkirto.
Taasi waxa weeye min baabi munaasaba inaan istilaaxaadka cilmiga ah, maxaan ku dhahay tooley, culimadu markay taqsiim albidca qaybinaya masaa-isha kale lamidka ahba, inaan maaragtay in inkaarkaasi inkaar xujo iyo daliil iyo burhaan ku dhisan aanu ahayn, inkaar iska shahwaa'iya oo iska intiqaa'iya oo nin jeclaysi inuu yahay ayay u muuqata. Haddaba haddii intaa halkaa kaga gudubno, masaa-isha aynu ka hadli doonno insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa masalata mawliidka. Mawliidku laba macnayo ayuu leeyahay: macno luqawiya iyo macnahee istilaaxiya. Macnaha luqawiga waxa weeye mawlid waxaa laga soo qaatay min alwilaada, ama waa makaanu dhalasho, ama waa zaman, ama waa maxaan ku rahay tolay wakti dhalasho, ama waa dhalashada lafteedii. Mawliidku ma isanba mise waa ficil? Taqsiim ma isanba mise waa ficil waxaan uga jeednaa min xaysu tacaluq bilaxkaam. Axkaamta sharciga sayn ognahay, cilmiga usuul fiqiga aan ognahay, asmaada kuma tacalluqdo, asmaada kuma tacalluqdo ee afcaasha ay ku tacalluqdo. Khitaab ullahi muxuu ku tacalluqaa? Biafcaali lmukalafiin. Dayib, haddaba mawlid ma isanba oo axkaamta sharciga kuma tacalluqdo miya mise isan ma aha? Mawlid waxa weeye, waxaan leenahay saan soo sheegna, waa ismu macna, isamkana axkaami kuma tacalluqdo. Qofka hadduu ku yihahdo xukumka mawliidku waa maxay, yihahdo waa xaaraan oo xukum iska saaro, waa qof mukhdi ah baan leenahay, sababtoo isam kuma tacalluqo, kuma tacalluqo. Ee xukumka ku tacalluqaa mawliidka afcaasha la sameynayo ee dadka mukalafiinta ay sameynayaan, afcaashaasi ma saxba mise waa qalad, ma xaaraan ba, ma mubaax ba, ma karaahiya? Halkaasuu xukum ku tacalluqaya, halkaas ayuu xukumku ku tacalluqaya. Dayib, haddaba mawliidka marka silaaxaan la qeexayo, waxaa loo qeexaa, culimadu dhammaan ay ku qeexeen, waxa weeye in ihtimaam iyo ictine iyo ixtifaal loo sameeyo nabiga dhalashadiisa sala allahu alayh wasalam, oo ah in idhaaru maxabatihi sala allahu alayh wasalam, nabiga dhalashadiisii in maxaan ku dhahay tolay la muujiyo, nabiga jacaylkiisa in la muujiyo, in nabiga la weyneeyo, in dadku ay kulmaan sida ay qur-aan u akhriyaan tusaale ahaan iyagoo Ilahay umahadnaqaya, in siiradiisii la akhriyo, in shamaaishiisii la akhriyo, in Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam la ammaano, in wanaagga la is amro, in xumaanta la iska reebo, in maxaan ku dhahay masaakiinta wax lagu sadaqadaysto, maxaan ku dhahay tolay, iyo waxay la midka ah daacaadka qurabaadka iyo daacaadka mutlaqada ah, iyadoo laga duulayo wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Dayib, haddaba mawliidkaas aan sidaa kusoo qeexnay, fardi kasta afraaddiisa marka la eego daliil ma leeyahay, mashruuc ma yahay? Markaa istilaaxaan mawliidku wuxuu iska kooban yahay afcaal kuliya oo mid kasta marka lidaatiha loo eego mashruuca. Haddaba markaan leenahay mawliidka min xaysu ism, yani xukum kuma tacalluqo, waxaan uga jeednaa mawliidku maadaama mawlid maadaama magac yahay oo wakti dhalasho u yahay ama zaman dhalasho yahay ama makaan dhalasho yahay, wax xukum sharciga ku tacalluqaya ma jiro. Laakiin afcaasha mukalafiintu ay sameynayaan oo ay mawliidka dhexdeeda ku sameynayaan ayaa la eegaya. Afcaashaasi maxalilxukmi ma u tahay mise ma aha? Way u tahay. Afcaashaasi maxaa xukum sharciga qaadanaysaa? Ma xaaraanba, ma karaahiya, ma nadbi, ma sunna? Insha Allahu tabaaraka watacaala maanta muqadimadaas ayuu inoogu joogayaa, muxaadarada inoogu joogeysaa. Inta wixii kasii dambeeyey waxaan sii gudageli doonaa, waxaynu ka hadli doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala, oo insha Allahu tabaaraka watacaala aynu muxaadaraadkeenan kaga hadli doonaa masaa-ishan soo socota. Kow, mawliidku ma bidca? Hadduu bidcaya, ma bidcatu dalaala mise waa bidcatu hadyin? Laba, bidcadu ma qaybsantaa mise ma qaybsanto? Saddex, tarkigu daliil ma yahay, maadaama dad badan ay daliishadaan, xujadiisu inteebay leeg tahay? Waxay kaloo ka hadli doonaa ixtifaalka nabiga sala allahu alay wasalam fi yowmin mucayan in lagu khasiso cibaado oo fi hay-atin ma, fi makaanin ma, fi cadadin ma, in cibaadaadka mudlaqa iyo daacaadka mudlaqa lagu khasiso, xukunkeedu muxuu yahay, oo dad badan ay maaragtay ishkaal ka keeneen. Waxaan ka hadli doonaa qofka maxaan ku oraa, inta badan waxay deliishadaan qaacido tirahda alaslu fi lcibaadaat atawaquf. Qaacidadaas maqsuudkeedu waa maxay? Ma idlaaqidaas lagu xambaaraya oo cibaadaadka o dhan asalka waxaa tawaquf, mise waxyaabaha tacabudigaaba ayaa tawaquf u baahan? Waxaan ka hadli doonaa dadka muxtafiliinta mawliidka nabiga sameynaya sala allahu alayh wasalam, ma ciid sharciya bay ka dhigteen mise kamay dhigin? Waxaan ka hadli doonaa dadka maxaanku mawliidka nabiga sameynaya, ixtifaalka nabiga sameynaya, Ma waxay ay ku daydeen oo ay raaceen Cubaydiyiin niman la yidhahdo Faadimiyiina, mise may raacin? Waxaan ka hadli doonaa mawlidka nabiga sala Allahu alay wasalam mudahaadi linasaara ayaa ku jirta, oo maadaama bimilaadi ciidi Ciisa ay sameeyaan, mise ma aha? Waxaan ka hadli doonaa taariikhda mawlidka nabiga sal la alay slam, nabiga dhalashadiisa sala Allah alay wasalam, majhuula oo kayru macluuma mise waa macluuma? Waxaan ka hadli doonaa ictifaalka nabiga loo ictifaalaya ma wuxuu ku beegan yahay, waafaqsan yahay yowma wafaati, maalintii nabigu geeriyey sala Allahu alayh wasalam? Insha Allah masaaishaasi masaa'il kaloo la halmaala ayaynu muxaadaraadkeena soo socda ku falanqeyn doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Ya.